Social mediahana islaamihiina ka ilaaliya haddaad rabta inaad nabad ku hurudaan. Seedi baa layidhi, seedi marna waa beer, marna waa baastar, baastar dhalay weeye. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo reerkii seediyaashiis ahaa ku dhooqaystay. Nimcaan Hilaac oo laba maahmaahood baan ku baraya maanta oo kuu faa'iideynaya. Kow, maahmaahda koowaad, shaanshida dadka la yidhahda cadcadka maaragtay, gibil cadka iyo shaanshidaa ku maahmaahaan. Waxay dhahaan ninkii laba faras fuulow dabadaaday ka jaran tahay. Ha reexa marka maaragtay Banaadiriga waxay dhahaan ninkii laba faras fuulo dabadiisa iska jaran tahay, dabadiisay ka go-ee ee dhahaan. Ha seydi, annaga inaad nagu dhooqaysato ma ahayn, adaa howlahan galay, adaa badan galay, inaa annaga waxay soo gelisa ma ahayn. Arrinta kale, Abgaalka nimanka la yidhaahdo waa niman aada u xikmad badan, aada u xikmad badan. Reerka Abgaalka la yidhahdo Soomaali waa reerka ugu wacan, ha la ogaado. Ma aha inaan yacni leefleefayo ama jeclahay ma aha, laakiin ninka raggaa wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa. Sayidkana ka mahmaahay oo yidhi alla ilahay dad lama caasiya, daris Abgaal bala darisnimada ku wacan. Imaamyo badan, qur-aankuna aad bay u yaqaanaan, waa niman ahludiin u badan. Mahmaha cajiiba bay leeyihiin, naagahana axsaan uma sameeyaan, halkaa rubadaabay naagaha ku dhuftaan. Mahmaha cajiiba bay leeyihiin, waxay dhahaan murey bay yidhahdaan, murey maal u yeelo ama muraad ha kaala ahaato, oo macnaheedu yahay naag ha ku jeclaato ama lacag u hayso. Dee wax kale naag laguma hayn kara soo maha. Teeda kale Nimcaanow, adiga hawshan inaad gasho ma ahayn, seedi inaad ugu dhooqaysato ma ahayn. Midna waa kaaga digayaa, qolyaha reer hawdkaad xididka la tahay iska ilaali, eeriyadooda ha tegin. Haddii kale saacadda adoo meel gorofsan baa lagu soo qaadaya. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, warbal arrimaha familada hala dejiyo, hala dejiyo arrimaha xaasaska iyo waxaa hala dejiyo, buuqa hala yareeyo, social mediahana islaamihiina ka ilaaliya haddaad rabta inaad nabad ku hurudaan. Muuqaalka isgaadhsiiya seedigay Nimcaan, waxaan leeyahay baastar baa tahay seedi, baastar baastar. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa Nimcaan way rakaarteynayaa. Waa Nimcaan, ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedina saaran wuu iisoo dirayaa. Soo kaas maaha, hadda waxaan idin tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saara way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn oo bilaahi inaanan ka been abuuranayn oo tallaahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas yah qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday, xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Soomaali Maxamed, arrinkaygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkaygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaakan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday Soomaaliye. Anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan, waan guursaday. Inankaas wuxuu igu haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo waa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo, iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idina joogana nin Soomaali jacaylku ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya.
Noloshaydii. Fiidiyoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekaygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxaa shabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay rikaartada. Wuxuu igu hayay inankaas, Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Isaq maktaabkii weydiin intaas.